Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa maanta si rasmiya waxay u daahfurtay buugga macluumaadka qaranka oo lagu sugayay xogaha kala duwan ee Somaliland. Buuggan oo in muddaa gacanta ku haysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxa uu ka kooban yahay 8 tiir oo waaweyn, kuwaas oo kala ah dowladnimada, taariikhda, habnololeedka bulshada, dhaqaalaha, deegaanka iyo maalgashiga. Waxaa xusid mudan in buuggani uu si gaara u saxayo xogo hore u khaldamay oo ay ka mid yihiin tirada dadka, badka dhulka, badka badda, khariirada Somaliland iyo waxyaabo kale. Munaasabadda lagu daafurayey waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi.
Waxaynu la wada soconnaa dhammaan qaramada caalamku inay leeyihiin xogo daah furan oo ay ku baahiyaan baraha internetka oo ka warramaysa macluumaadka waddamadaas, hadday noqoto tirada dadka, cabirka dhulka, cirka iyo badaha dalalkaas, macluumaadka kale ee bulsho, dhaqaale, oo looga jeedo inay adduunyadu kula mucaamisho dalalka xogtaa u gaarka ah. Innaguna waxay noqonaysaa xogtii Somaliland ay lahayd ee aynu doonaynay adduunku inay nagula mucaamilaan. Ujeeddada kale waxa weeye in la helo xog sugan oo Somaliland leedahay oo burisa xogaha beenta ah ee Somaliland laga fidiyo ama saxaafadi ka fidiso ama cadowga Somalilanba fidiyo ee ku saabsan tirada dadka Somaliland, cabirka dhulka, badda iyo cirka Somaliland iyo xogaha kale ee maababka iyo khariidadaha ee sida qaldan loo geliyey baraha bulshada iyo internetka. Meelaha ay xogahani tabinayso ama xoogga saaraysa waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhaqan Somaliland iyo cabirka dhulka Somaliland, cabirka badda Somaliland ayaa ka mida meelaha muhiimka ah ee ay taabanayso xogtani.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, Edna Aadan Ismaaciil iyo xubno kale oo madasha ka hadlay waxay bogaadiyeen muhiimadda buuggan.
Ta kale waxa weeye sidaynu u gaadhsiin lahayn ajanabiga, sidaynu caalamka u gaadhsiin lahayn. Qodob kale waxa weeye cidda ugu horreysa aynu u baahan inaynu gaadhsiina waa Soomaaliya. Soomaaliya taariikhdeenna dee ma hayso, waa inaynu gaadhsiino. Waxaynu kaloo u baahan nahay cidda qadiyaddeenna danaynaysa amba dana inaga xidhan inaynu gaadhsiino. Waxaa ugu horreeya ururka AU-da. Ururka AU-da waa inaynu gaadhsiino waddan walba, madax walba iyo maxaa iyo wasiir waloo khaarijiyadeedbaba. Waa in cid kasta oo ku soo kallahday xafiiska AU-da Addis Ababa uu qof waliba koobi gacantaynu ka gelino.
Runtii munaasabadan maanta aynu isugu nimid iyo buuggan lagu daahfuray ee inoo xambaarsan warka wanaagsan ee Somaliland inaan goobjoog u ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadal waa intii wasiirku yidhi, wasiirradii iga horreeyey yidhaahdeen, waxa aan u xoojinayaa qiimaha buuggaas uu leeyahay. Waayo waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. In badan baa Somaliland la sheelayay.
Runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa inay hawshan xil iska saarto oo ay soo saarto buuggan. Waxayna u aragnaa inay ka wasaarad ahaan iyo institutionska dalkuna, sidaa wasiirku u sheegay, inaannu isticmaalno dee waa ku khasbannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray in sanad ka hor inay ku soo dhammaystirto xogtii qaranka Somaliland, buuggaa yara kooban oo runtii si kooban oo cid kasta wakhti u heli karto runtii lagu soo koobay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran walba wuxuu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Qaramada adduunyada jira qaran walba abtirsiin buu leeyahay. Waa abtirsiintii qaranka Somaliland.
Xasan Galaydh, wararka Kibel, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.